Yeah. Anigu run baan ku sheegaya, anigoon waan arkay iyadoo la wareejinayo, anoo dhinacan iyo dhinacanba aan si fiican usoo fiirsan. Run baan kuu sheegaya, I swear to God, wallahi inaan been kuu sheegani, billah. War aniga laskayga maxaa say, wallahi caadi aan noqdono. I swear to God aan iska leeyahay meeshan fahanoo warba joog caadi aan noqday.
Waa nimadaa soo fakatay.
Haye, ku soco. Dhegey bisinka isti xalay ciwaanka ha lagu qaxay iyo sheeko badanaa ka hadlaysay.
Markaas hiidkaa gaaray.
Hadda waa tagay hadalkaas, ka waran?
Meel fogu gaarayba.
Aniga farta midaa kuu sheega horta. Midaa kuu sheega horta. Waxa weeyaan wiilku xaq buu leeyahay, maamaduna xaq bay leedahay. Laakiinse waxa weeyaan wiilku xaq buu leeyahay, maamaduna xaq bay leedahay. Laakiinse waxa weeyaan wiilku xaq buu leeyahay, maamaduna xaq bay leedahay.
Hal mar Snapchatka aad, Snapchatka aad ee soo laaba kadib. Okay, hadda ka soo bax muudka.
Ay, okay maya.
Hadda okay ate.
Warniyo, been kuu sheegi maayo, anigu wiilkaasaan qaladka saaraya.
Sabab?
Aniga ra'yigayga, wallaahi billahi tallah.
Sabab?
Because waxaan u saarayaa waxay tahay, hooyo ama ha ku dhasho ama yay ku dhalin, hooyo waa hooyo, hooyo waa qaali, fartahay.
Haye.
Mabeenba?
Maya.
Hooyadiina kaa bartay, hooyadii waxaan ku iri aan idinku baranay jacaylka iyo kalgacaylka ku tusisay, hooyadii gurigeeda kugu haysay, cunto gacanteeda ay ku samaysay, I don't know, ma garatay, kusoo samaysay, ku siinaysay, si walbay u xun tahay, si kastay qalad kaaga gasho, hooyo waa hooyo, mbemba?
Sax.
Hooyo waa lama taabtaan, ama ha ku dhasho ama yay ku dhalin, ma garatay?
Sax.
Wiilkaasi been kuma sheegaye, rag way isku dhici karaan, numa diidani inay qadan wiilkeeda isku dhaceen, laakiin ma qurux badnayn runtii. Qofkii uu shalay toole uu hooyi lahaa inuu maanta si kasta ay u xumaato ka cawdo ama laisku maqlo ama oo ma garatay hadal kala gaadho, ma garatay? Ma garatay?
Hadda maxaa ku xali lahayd? Wiilkiina wax buu tabanayaa, hooyadiina waxbay tabanaysaa. Meeshan waa la wada cabaadayaa, waa qof walba mataqaanaa ee ooyintiis dhaladiis ooyintaa u jabsan. Haye.
Wallahi anigu leeyahay waxa weeyaan niyo anigu waxaan ku talin lahaa qooqaagu waa nin rag ah, waana ilmo la dhalay, ma garat? Shalay qofkaad leed hooyo macaan aad surprise-ka u sameynaysay ood jacaylkaad u qabtid aadna tusisay, maantana ma aha in haddana calool xumo aad u qabtid iyo xumaantaadii, ma garatay? No, mom is mom always. Waxa weeyaan hooyo ha xumaato ama ha wanaagsanaato, respect bay nagu leedahay. Even de jacaylkaaga la kala har haddaad xumaantana kugu duugan tahay, jacaylkaaga qarsade. Laakiin dadkii musalsalka hore ula socday ama dee wiilkan qaabka u dhaqmayeen iyo maasha Allah dee iyo noloshoodii hore la socday, ma garatay? Hadda markaan runtii aad iyo aad baan La yaabaya. Marka maama Qadarna waxa weeyaan iyadna inaan ka ficil qaadan, waa wiilkeedii wax walba, ma garata? Qaato. Marka been idiin sheegi maayo, haddii falanqeyn ay ka socoto labadaas qofna, waxaan leeyahay wiil iyo hooyadii niyow.
Markaan isoo qabto.
Wiil iyo hooyadii yaan la kala dhex gelin. Waxyaabo kaleeto views laga sameeyo ka ballaaran ama la falanqeeyo. Marka halkaasaan mud ku gelaya, bal idinkana fikirkiina insha Allah.
Haye, mahadsanid. Kaasna wuxuu ahay alfanaan Saalax Carab. Anwar, ku soco. Hello, Anwar. Okay.
Mala maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Farta waa ku salaamay adag iyo asxaabtaada inaadeer. Horta kulleyta dee waxaa waaye Soomaalina way arkaysay, dee Ilaahayna kulleyta wuu arkayaa inaadeer wixii maaragtaa meeshii xaqiiqada cunuga oo ka hadlaya. Maanta lama dhihi karo cunuga qaldan, lama dhihi karo, Alla og, waayo hooyaa qaldana, maamada qaldana lama dhihi karo. Laakiin ilaa hadda cunuga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fartaay ninkii ogaan kara baa ogaanaya, cunuga meeshoo ka hadlay meel sahlan maaha. Yaa anaga halka eray ilaa hadda, halka eray ilaa hadda anaga qalbigayga ka bixi waaya wuxuu yahay in adeer "Hooyoy, hooyoy, meeshaa jirta fogaa" buu yidhi. Yaa bal ereygaas fiirso, "Hooyoy, meeshaa jirta fogaa." Haye, ereygaas erey sahlan ma ah. Fartaay nin rag, nin rag wixii ka oosiiyey wax yar maaha, dumar maaha ilmeynaya, fahmaysaa?
May dumarka ilmaha raqiis waay miya?
Haye. In adeer.
Iska soo jeedinaya dumarka ilmaha raqiis maahan yaa.
Yaa.
Hello, hello, sheekada saas ha u dhigin, ku soco.
Dhiigga hiidkii ku gaara dee, dhiigga.
Hiid maaha.
Dhiigga hiidkii ku gaar, hiidkii ku gaar.
Dumar iska oynaya maahan kulaha. Horta dumarka ilmahooda raqiis maaha, abow.
Maya, dhegeyso, dumar raqiis maaha, laakiin waxaa waaye inaad waxaa jirto, laakiin waxaa waaye fartaaya baa adagoo xaqiiqatan ka hadlaya wiilkaa dee waa arkaysa soo maahan inaad meeshuu ka hadlay.
Wiilku waa dhalinyaro.
Yaa Xitaa wuxuu fasaxay xitaa was inaa aragtay in kale ma sheegi kale, codad buu xataa fasaxay, waa arkaysiin, oo xataa wuxuu dhahay inta waa inta xiirinaya ka badan oo dhahay intaa soo deeyay, fahmaysaa? Marka waxaa waaye yaa ayadoo caytamaysa hooyadaa was dhehaysa buu asagana hooya taagan yahay. Isagoo hooyadaa was dheheys buu asagana "Hooyo jooji, hooyo jooji" buu taagan yahay. Waad aragtay codka uu soo deeyaa malena. Wallaahi niyahow, anaga boqolkiiba waxaa dhihi lahay 99 wiilkaa baa laga qaldayaa niyahow, haddii Soomaali xaq taqaano waay.
Okay, waa mahadsan tahay Anwar. Haye, waa kusii salaamaya. Aamina, ku soco.
Thank you, hay hay inadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Farta waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow. Okay, koolaa soo galay. Inkastoo waqtiga cariiri nagu yahay.
Farta khayr Allah ka dhige. Waxaan ku yiri kolley.
Farta raalli ahaada, telefoon baa isoo galay. Horta sheekada waxba kale ma soconinba. Haddeeraan wax yaroo keli baa dhegaystay wiilka hadlaya oo dhahaya waxaana laygu sameeyey, laakiin maxaa labadooda ka dhexeeya? Maxay isu yihiin waa?
Waa yacni waaridnimo usoo dhaweysatay iyo wax la aday, maadaama wiil dhalinyarahu magaaladu soo gala markaas uu ahay, saasa u fahmaanay.
Maya, maya, dadka haday noocaas ay tahay waxaa fiican wiilku inuu ka fogaado oo martaqaanaa oo maamada dhinaca ka maro, gurigeeda iyo afaaraheeda oo dhinaca ka maro, because qofku hadduu ay isfahmaynin, ciidan Ilaahay baa ballaariyay, moogtahay, cariiri ma jiro, moogtahay. Haa, marka wax la isku dhadhajiyey iyo isku dhadhajin iyo midna meesha ma taalo. Qofka hadduu isfahmi weysiin, banaankaa laga maraa gurigeeda iyo businesskeeda iyo inuu ka hadlo maba ahaynba. Hadduu arkay inay Xaaladdu sidaa tahay, waxay ahayd inuu banaankiisa ka maro.
Allah yacizak aad iyo aad.
Haa, inuu banaankiisa ka maray ahayd.
Ama gabadhaas la qabaa waxa weeyaan hadalkii wanaagsanaa iyo dhaqankii wanaagsanaa ummadda kaa baratay wax waa fahmayso maa liidka raac.
Inkastoo Haa, of course.
Afkaad shalay hooyo ku tiri maanta iyo wax khaldan ka soo bixin.
Of course, haa, inuu wax dhan intuu liqo isaga dhaqaaqo.
Wiilku ma ahan de qof weyn ma ahan, waa 19 jire. Dhalinyaranimana way jirtaa, isciilkaan bisna waa jiri karaa, waxyaabo badanaa jiri karaa.
Haaba hadday hooyada dhaba ay tahay oo hooyada adiga ay ku dhashayba aysan ahayn ee qof aad qaraabo ahaan isugu timid ay uu qofku yahay, inaysan maaha wixii ka yimaado wax kastaa ka imaan karo. Hooyadii adiga ku dhashaa mararka qaar ay iska hor imaan kartiin. Ma og tahay? Marka maadaama ay saas tahay, waxa weyn waxaa fiicneed inuu maaragtay uu isaga leexdo, banaankiisa ka maro, waxba shar iyo khayr dambana u raacan yaa
Wallahi inuu gobonimo qaatay wax kastuu yidhaahdo gobonimo inuu qaatay wax kastuu yidhahdaan qoftaas waa hooyadii, respect aan hayaa, xaggaas ku xirata filka.
Baasid ha horena oga socdo. Of course, haa, oo saas waaye.
Laakiin 90,000 oo daawanayay oo wada xan raadisaa ka waran Soomaalida Dadaan ka yaabanayo khayrka may daawadaan.
Oo saas waaye. Subxaan Allah.
Xan raadis ma ahan, fiir waa qofkii dhibaataysan, qofkii laga gardaran yahay, qofkii garab u baahan, Soomaalida waa is caawiyaan. Wiilkaas
Ii wad sheekada kow.
Waa la daawanaya waana la caawinaya.
Iyo sheekada. Ah, farta horta waa ku salaamayaa.
Adigu fartayda annaga goobahadayda waad ka baxdo, aduu tiktokrad baad noqotay, ma garatay?
Farta.
Adiga tiktok waa ku salaamaya.
Haddaa kuu soo socdaa, haddan kuu soo laabanaya aan ku yidhi intan waan kaaga soo horanaya, halkaasna waan kaaga horanaya. Oo soco, wallahi I'm coming back dugaada.
Waa ku arkay marka adigoo mayga kala qaybinaya falanqaynta ka daba waabay hadda saad usoo socotay falanqaynta anaad igu keentay saaka waad isoo dhex gelisay, kheer Allah ka dhigay.
Laakiin
Training aan kuu soo qaadanana laba beri anigoo Cabdi tiktoker rasmi ah isu soo qabanayna, ma garatay? Waa ku salaamaya adiga asxaabtaada, WhatsAppka kaa soo qabanaya insha Allah. Gabadhana waa salaamaya iyo kala daawanaysa.
Insha Allah fanaankayga sii salaamayaa.
Ah, Saalax, Saalax, waa ku salaamayaa fanaan fanaankeena.
Allah yasalamak walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqtiga igu yar, insha Allah waa idin sii salaamaya guys. Meeshaana wax yariis aan qayqaylinaya waa sii gabagabaynayaa. Mahadsanidin yaa feedbackiina.